بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ayaan weli ku dhex sugannahay. Qaybihii riyooyinka ayaanana dhexda uga jirnaa. Qaybihii riyooyinka ayaan weli noo sii socdaa. Aniga oo weyse qaba ayuu yidhi qofkani, sallina ku taagan, dad badanna ku dhex jira, dadkana aan tukanaynin, maxay noqon kartaa ama riyadaa lagu fasiri karaa? Weysaqaadku waa dembi dhaaf. Marka hore weysaqaadku waa dembi dhaaf. Qofkan oo Ilaah istikfaar weydiisanaya ama dembi dhaaf ilaa agtiisa ka helaya. Dadka uu ku dhex jiro asaguu tukanaa, dadkuna aysan markaa tukanaynin, bulsho ama bay-ad aan fiicnayn inuu ku dhex sugan yahay, dad waxoogaa aan wanaagsanayn. Dadkoo dhan haddaysan dadkoo dhan hadday wanaagsan yihiinna in yar laga dhex heli karo aan markaa fiicnayn. Taasaa markaa lagu fasiraa marka inuu agagaarkiisa fiirfiiriyo. Aabbahay oo xiran, haddana hanuunsan, rafaad kadibna dhintay, rafaad kadibna dhintay. Inuu toosu dhintay iyo inuu riyada ku dhex dhimanayo, labadaa mid bay noqonaysaa. Labadu waa isku mid. Waa qof ku dadaalaya xalaasha. Qofka xirnaanta waxay keeni kartaa inuu meel kasta aadin, macnaha wax kasta uusan ku dhex dhicin, xaaraan uusan ku dhicin, is ilaalinaya. Rafaad rafaad asagoo ku jira. Rafaadka inta badan qofka iimaanka leh waxaa loogu fasiraa waa xalaal quudashada. Ileen qofkani markay xaaraan noqoto wuxuu kala abiyeelaya male, waru usii soconayaa. Laakiin markii ay timaado rafaad inuu nolosha kaga jiro, waa xalaal raadin. Qofkana saas uu ku dhimanayo, macnaha khaatimada wanaagsan. Haddii uu dhintayna saa uu ku dhintay, saasaa markaa lagu fasiraa. Midda xigta, assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Sheekh Xasan, waan ku salaamay, anigana waan kaa qaaday. Marka hore salaan kadib, marka horaan ku salaamay, macnaha salaan kadib waxaan rabaa inaad ii fasirto riyo. Riyada waxay u dhacaysaa sida tan ayay markaa u dhacaysaa. Gadaal dambe qeybaha kaleanu ku dhammaystiri doonaa insha Allah. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.